Ku dhawaad muddo 9 bilood ah ayay go'doonsan tahay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa degmadaasi ka jirta nolol aad u adag, iyadoo haba yaraatee wax gaadiid ah aysan gelin degmadaasi tan iyo markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Mahadaay oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, nabadoono iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sidii loo caawin lahaa bulshada ku dhibaataysan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana guddi isxilqaamay ay u istaageen sidii bulshada Soomaaliyeed ay tabarucaad uga aruurin lahaayeen si loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Qaar ka mid ah nabadoonadii halkaasi ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay dhibaatada ka jirta degmada Mahadaay iyo siday muhiim u tahay in bulshada Soomaaliyeed ay garab istaagaan dadka ku nool degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan bandhigayaa Mahadaay waxay u baahan tahay gacan walaal, waxay u baahan tahay gacan muslim. Dadka muxsiniinta ha joogaan dalka, hana joogaan dibadda, Soomaali ha ahaadaan, muslimiin kale ha ahaadaan. Waxaan u diraynaa message ah in laga qayb qaato badbaadinta Mahadaay. Hadda 9 biloodoo lasoo dhaafay biyaa ku hareereysna lama gelin.
Loo baahan yahay dadkaas barakac uu ku dhacay oo go'doonka galay in wixii lala gaari kara lala gaaro. Waxaa kaloo muhim ah waddadaas la sheegay inay burbursan tahay oo maaragtay godka noqotay oo baaba'day oo wax gaadiid oo xamuul aysan mari karin, oo ma aha magaalada keliya, magaalada Mahadaay keliya ma ahee, gobolka intiisa kale iyo gobollada dhexe waddada loo mara ayay waddadaasu ahayd.
Mahaday weligeed lama sheegin tan maanta ku dhacday mid lamid a kuma dhicin Mahaday. Waxayna noogu tahay foolxumo iyo wejigabaxay nagu tahay inuu annaga beledkayna aan saas dayacnaantaas ay naagihii biyaha dhexdooda ku umulaayaan.
Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ugu dambeyn warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeedkii ay soo saareen guddiga gurmadka degmada Mahadaay iyo weliba deegaanada hoos yimaada.
Xaddiga dhibaatadu heerka uu gaarsiisan yahay. Dhibaatadu waxa ay saameysay tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Mahadaay, oo tusaalena ay u noqon karto magaalada Mahadaay oo ah magaalo go'doonsaneeday muddo 9 bilood ah, wax gaadiid ah haba yaraatee aysan soo gelin. Waxaa alaabaha lagu gelin jiray ama looga saari jiray doomo macmal ah oo ay dadku samaysteen. Dhibaatooyinka ugu waaweyne waxaa ka mid ah: 1, barakac ballaaran oo ka dhashay arrintaas. Magaalada saddex marka loo qaybiyo laba qayb waxaa harqiyey oo fadhiistay biyo. Dadkii degganaa waa ka qaxeen, welina waxay barakacyaal ku yihiin meelihii ay u qaxeen, waayo dhibaatadii barakaca sababtay weli way taagan tahay. Waxaa sidoo kale barakaca iyo go'doonku ay saameeyeen tuulooyinka ku teedsan webiga. 2, burbur xooggan oo ku dhacay waddada laamiga ah ee gasha magaalada. Waxaa gebi ahaan burburtay waddadii laamiga ahayd oo soo gelaysay magaalada, taasoo gaadiidka xamuulka uusan mari karin haddii aan wax laga qaban. Waxayna waddadaasi marin u aheeday oo mari jiray gaadiidka u socda gobolka intiisa kale iyo gobollada dhexe. 3, wax soo saarkii beeraha oo gebi ahaan meesha ka baxay. 3 fasal oo lasoo dhaafay waxaa beeraha dhex jiifay biyo. Beerihii aan biyuhu gaarinna waxaa dalagii ka baxayay xaalufiyey ayax oo ah asaguna musiibo kale oo rabbaani ah. Weliba waxyeelladii iyo saameyntii ayaxa waxay gaartay dhammaan 47da tuulo ee hoostaga degmada Mahadaay. Sidaa darteed wax dalag ah oo u soo go'ay ma jirin ummadda ku nool degmada Mahadaay iyo tuulooyinka ku teedsan. Taasina waxa ay sababtay in dadka magaalada iyo tuulooyinkeeda ay waayaan quutul daruuriga, nolosheedina ay khatar ku jirto. 4, sicir barar baahsan oo ku dhacay ganacsiga. Waxaa sicir barar baahsan ku dhacay ganacsiga ayadoo shay walba qiimihiisu uu labalaabmay, taasoo sababtay in dadka danyarta ah ay noloshu ku adkaato. Sidoo kale waxaa xirmay dhammaan ganacsiyadii yaryaraay. Waa gunaanad iyo gebagebo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa In ay u soo gurmadaan dadka ku nool degmada Mahadaay iyo nawaaxigeeda, ayna u fidiyaan gacan walaaltinimo. Waxaan si gaar ah baaqaan ugu jeedinaynaa ganacsatada, shirkadaha, maamulka, maamulada jira heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal, hay-adaha samafalka gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysan karta waxgaradka degmada Mahadaay. Asalaamu calaykum.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.